Waa tahay daawadayaal, idin ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan waad mahadsantihiin. Xafiiskiisa waxaan kula kulmay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland. Mudane agaasime, hadda maxaa idiga qorshaysan inaad ku horumarisaan ka wasaarad ahaan dhalinyartii waddanka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Marka hore aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa runtii fursaddan Radio Hargeysa iyo waxa weeye websaydyada kale runtii aan tahay waan ka socdaa. Horta wasaaraddu marka hore dee waxay qarankan ugu isman tahay dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dhalinyaraduna maanta Somaliland waa wadanka dadka waxa weeye marka la eego population ahaan tirada ugu badan weeye. Wadankan Somaliland waa wadan degan oo xasiloon oo runtii waxa weeye muddadii imika u dambeysayba ay waxa weeye xasilooni ka jirtay oo xagga nabadgelyada waxa weeye dee dunida waddamada maanta ugu horeysa ayaynu nahay. Waxa weeye dhaqaalihiisuna waxa weeye waa mid soo kobcayay oo ka kolba meel soo marayay. Waa wadan ka soo kabanayay waxa weeye dhibaatooyin iyo waxa weeye rabshado iyo dagaalo iyo waxa weeye ummaddan oo waxa weeye dee qarannimadeedii iyo waxay masiirkeedii lama jara habaabiyey. Marka waxa weeye intii ugu horreysay dee dalku priority-ga iyo waxa weeye mudnaantu waxay dalka deganaanshihiisa, dhismihiisa, waxay tahay hay'adaha dowladda. Dee waynu ka warqabnay runtii duruufihii uu soo maray. Dhalinyaraduna waxa weeye qeyb weyn oo laxaad leh ayay ka qaateen waxa weeye dalkan dhismihiisa, hadday tahay waxa weeye xoreyntiisii, hadday tahay waxa weeye nabadgelyadiisa iyo waxa weeye systemka uu maanta ku socdo waxay kaga jiraan lafdhabarta. Marka maanta waxa weeye way muuqataa runtii dareenada jira ee waxa weeye dalka Somaliland hor yaalla ee miiska u saaran waa waxa weeye jihaynta iyo waxa weeye dhidib u aasidda waxa weeye mustaqbalka dhalinyarada Somaliland. Marka waxaan qabaa dowladihii Somaliland soo maray oo dhan runtii qaybo badan bay ka soo qaateen waddankan dhismihiisa, mid waliba meel bay soo gaarsiisay. Waxaan qabaa marka maanta inuu marayo halkii runtii ugu fiicnayd. Waxaynu rajo ka qabnaa insha Allah inuu qorshaha iyaga ah in dhalinyarada waxa weeye kor loo qaado xirfadahooda oo waxa weeye la baro skills ay waxa weeye ku shaqeeyaan oo shaqo abuurka dee la kordhiyo oo qaabka ay dhalinyaradu u shaqo u heli lahayd waxa weeye dowladdu ay runtii fududeyso inay xeerarkii iyo waxa weeye shuruucdii ku ay waxa weeye arrintan fududeyn lahayd ay samayso oo qorshaha iyaga imika ah oo siyaasadihii iyo xeerarkii kale baanu gacanta ku hayno. Waxaa ka mid ah inay dowladdu waxa weeye jihayso oo ay dhalinyarada waxa weeye ka soo baxaysa iskuullada iyo jaamacadaha loo sameeyo waxa weeye shaqo qaran oo waxa weeye la soo mariyo oo la kala maxay tahay nidaamiyo. Waxaa ka mid ah in dhalinyarada waxa weeye la dhiirigeliyo, in talada qayb laga siiyo, in waxa weeye dee wax alla wixii suuragal lala qabto ayaa ka mid ah. Waxa weeye barnaamijka xisbiga Kulmiye oo barnaamijkiisii hore uu ku howlgalay oo wax badan runtii laga fuliyey oo intii badnayd laga qabtay oo ka warqabnay oo waxa weeye arrimo badan oo aasaasiya oo dhalinyarada reer Somaliland ay tabaysay wax laga qabtay. Iminkana programka xisbiga waxa weeye kaalin laxaad leh ayay kaga jirtaa, waxaana lagu hawl jiraa qorshaheedii iyo sidii loo fulin lahaa, sidii waxa weeye madaxweynuhuba uu sheegay. Taasaanu anaguna fulinteeda ka caawinaynaa oo runtii aanu diyaar u nahay oonu u fadhinaa inay dhalinyaradu waxa weeye ay kaalinta hore ka gasho. Marka si kasta marka loo eego Somaliland howlaha ka socda ee dib u dhiska ee waxa weeye difaaca qarankiisa ah, ee waxa weeye dhammaystirka waxa weeye nidaamkiisa dowladnimo ah, ee waxa weeye halka ummaddan hankeedu yahay la gaarsiinayo, waxa intuba ay u adeegaysaa un ajandaha waxa weeye dhalinyaradu meelun bay ka soo gelaysaa. Oo waxa weeye dhalinyaradu iyaga unbaa xoogga dalkan, iyagaa mustaqbalkiisa ah, iyagaa dadka maanta la doonaya inay hantaan ah. Marka haddaan loo diyaarinin runtii oon xil la iska saarin dee dhibaataa ka dhalanaysa. Marka waxa weeye qorshaha iyagu waa kaa horumarka ku qotoma, ku qotoma barnaamijka xisbiga, ee ku qotoma qorshihii horumarinta qaranka, oo waxa weeye isagana NDP 2-ga oo sectorka youthku waxa weeye uu meel weyn oo laxaadle runtii uu kaga jiro. Marka taasaan runtii u guntanahay in 5ta sano soo socota insha Allahu dhalinyarada Somaliland ay gaadho dee heer waxa weeye halkan maanta ay joogto ka horeysa, oo xagga waxa weeye xirfadaha iyo shaqo abuurka, xagga waxa weeye tacliinta oo la tayeeyo ah, xagga waxa weeye national in lagu dhiirigeliyo wadaniyadda oo waxa weeye dalkooda jeclaadaan, in laga wacyigeliyo dhibaatooyinka waxa weeye caqligooda bedeli kara oo waxa weeye balwaduhu ka mid yihiin, oo waxa weeye tahriibku ka mid yahay, oo waxa weeye waxyaalahan kale ay waxa weeye ku kacayaan ay ka mid tahay, ayaa runtii aasaas u ah in arrimahaas oo dhan laga gaadho guulo wax ku oola ayaa xukuumadda qorshaheeda ah.
Oo ummadda reer Somaliland iyo dunida iyo cid walbaan doonaya isla kaashano oo wax waaweyn oo runtii taariikhda gala aynu fulino oo aynu wax kaga bedelo dalkan Somaliland iyo waxa weeye dhalinyaradiisa, oo dhalinyarada dhinaca kale isboortiga laga hagaajiyo oo jidhkooda waxa weeye la dhiso, xarumo loo sameeyo, garoomada waxa weeye qaar badan baa runtii la hagaajiyey oo iminka roog la dhigay oo gobolladoo dhan laga sameeyey, in kuwaana la sameeyo, in kilaabiska waxa weeye ciyaaraha la hagaajiyo, la xoojiyo, shuruuc loo sameeyo, in ummadda reer Somaliland la baro inay ka qayb qaataan runtii oo ay dhalinyarada caawiyaan oo ay dhiirigeliyaan. Dee waxyaalahaas oo dhan baa runtii ka mid ah waxyaalaha u qorshaysan in dhalinyarada waxa weeye la aasaa, waxa weeye national federationskii la dhiso, in national teamskii Qaranka Somaliland matali lahaa ee dunida kale waxa weeye la ciyaari lahaa aasaaskooda iyo foundationkooda iyagana aanu siyaasadooda iyo nidaamkii lagu hagaajin lahaa gacanta ku hayno oo iyagana runtii la hagaajiyo. Marka waxyaalahaas oo dhan baa wasaaradda dee qorshayaasheeda iyo qaar kaloo fara badan baa ka mid ah oo guddigoodu u adeegaya in dhalinyarada Somaliland runtii la horumariyo, halkan ay ka kacdo. Xukuumadduna runtii diyaar bay u tahay, barnaamijkeeda ayuu ka mid yahay, mudnaantay ka mid tahay. Madaxweynaha waxa weeye mabaadi'da iyo principleska uu aaminsan yahay ee uu ku howlgalo ummadda codka ku weydiistay ayay waxa weeye qayb weyn ka tahay, maskaxdiisa ayay ku jirtaa. Annaguna waxaanu diyaaruna insha Allah inaanu la fulino oonu gacan weyn siino insha Allah. Waxaana rajeynaya wax weyn ka soo bixi doona. Aad iyo aad baa
Su-aashan kugu yar celin doonaa, agaasime, waxa weeye dhalinyarta wayna daawanaysaa. Ma jiraan matalan waxaad ogeyd dhalinyar waaweyn oo matalan Cabdi Bilooy oo waddanku ku xisaabtami jiro ciyaarihii hore ah oo caan ku ahaa? Ma jiraan dhalinyar aad maanta odhan lahayd in waxaan kusoo saarnaa tartanno sida Cabdi Bilow kale magaca sportiska kusoo kordhiya?
Runtii dee Cabdi Bile iyo dad fara badan oo kale oo Somaliland kasoo jeeda oo caana baa jira, oo markii dalkii Soomaaliya aynu kamid ahayna waxa weeye kasoo baxay. Oo haddaad eegtid ciyaaraha fudud, Somaliland deegaankeeda ayaa ugu fiican dhulka Soomaalida marka la eego. Taariikhdii waxa dadka Soomaalida ay dowladnimada noqdeen ilaa maanta, dadka caanka noqday ee dunida rikoorka dhigay ee waxa weeye wax weyn kasoo hooyey, gidigoodu waxay u badan yihiin dad Somaliland kasoo jeeda regionskeeda. Hadday xataa ku ordaanba dalal magacyo kale oo aad aragtid sida UK oo kale, orodyahanka ninka ugu caansan adduunka waa Mo Faarax, Somaliland buu ku dhashay. Waxaa kaloo jira oo jiniskiisa iyo dee awoowayaashay kasoo jeedaan. Waxaa jira dalkan Jabuuti imka jaarka nahay dhalinyaro badan oo magacooda ku orada, dalalka Khaliijka, dee wadamo kale oo kale, Ethiopia, meel walba way jiraan dhalinyaro. Kuwa xataa koonfurta Soomaaliya weligood yaalo rikoodho fiican may keenin. Dadka ugu fiican ee magaca Soomaali ku orday, ee magacyo kale ku orday, ee waxa fiican ka sameeyay Somaliland bay kasoo jeedaan. Waxaa la qiyaasaya Somaliland iyo barigan Afrika inay yihiin dhulka waxa weeye highlandka ah ee ugu sarreeya, oo waxa weeye si dabiici ah oo dee waxa weeye hidde ah ay uga soo baxaan dadka caynka waxa weeye dareenka xambaarsane. Marka arrintaas waxay u baahan tahay runtii dee Cabdi Bile kale iyo Mo Faarax badan baa ku jira oo rasmi ah. Marka sidii loo soo saari lahaa taaladka dabadda loo keeni lahaa wasaaradda qorshayaasheedii ka mid yihiin, waanaan ku hawl jirnaa insha Allah, waanaan rajaynaynaa. Iminkana way jiraan dhalinyaro badan oo orodka ku wanaagsan oo soo baxay oo halkan lagu tababaray, oo laakiin ay dhibaatada jirta ay tahay inagu maadaama aynaan international waxa weeye effortski ka qayb geli karin oo inaan aqoonsi haysan, waxay tagaan wadamada jaarka sida dalka Jabuuti oo ayaan la jira oo iminka waxa weeye 20kii sano ugu dambeeyay ninkii ugu fiicnaayay waxa weeye mandaqadan ka soo baxay oo orodo fiican keenay. Qaar Khaliijka waxa weeye u orday, qaar iminka waxa weeye wadamada Norway iyo meelaha ka ordaa jira oo Somaliland ka soo jeeday. Dee marka waxa weeye dadkaasi way soo baxaan, laakiin halkii lagu ogaan lahaa ay biladaha kusoo hoyn lahaayeen dee fagaarihii baanay tegi karin. Marka dadka reer Somaliland waa inay taa ogaadaan, intaa dad la tababaro oo lagu tabcaa jira, laakiin aan fursaddii aynu inagu taaladkaa ku gudbin lahayn dee laynooma ogola runtii. Waxa weeye waxaa laynoo ogolaya orodo yar yaroo kooban oo kuwa regionka ah, kuwaana marka la arko qualitygooda ayay wadamadaa kale waxa weeye shukaansadaan oo dee ay facilitieski iyo baasaboorada siiyaan oo marka ay sidaa ku tababartaan. Marka iminka way jiraan dhalinyaro fara badan oo Ayaanle iyo Heeriye iyo rag aan ka xusi karo oo maanta rikoor fiican dhigay oo Somaliland haddii ay u carari lahaayeen oo magaceeda la ogaan lahaa dee magac weyn usoo jeedi lahaa baa jira. Marka hadday tahay footballka way jiraan, hadday tahay basketballka, iminka ninka ugu caansan 20kii sano u dambeeyey waxa weye wadamada Aasiya ee kubadda kolayga ugu fiican ee ugu taaladsan ee waxa weye 7 8 goor ku guuleystay xidiga Aasiya, ee dhowr iyo toban goor ku guuleystay xidiga dalka Qatar, ee xataa xidiga dunida basketballka sigay waa nin reer Somaliland oo waxa weye la yidhaha Yaasiin Xasan Nuur oo dee halkan kasoo jeeda oo taaladkiisu dee uu Somaliland yahay oo isagoo weliba weyn la geeyey Dooxa. Marka waxa weye way jiraan Hadday ciyaaro kastaba tahay, hadday tenista tahay, dhalinyaro badan oo de waxa weye ku fiican, laakiin inagu waxa dal ahaan caqabado badan bay naga haystaa arrintaa, way tahay aqoonsi. Waxaa kaloo iyana jira localkeena xataa inaanay dadka reer Somaliland dad ciyaaraha aada u xiiseeya aanay ahayn. Marka haddaanu nahay wasaaradda iyo federeeshinada kala duwan ee xiriirada ciyaaraha oo ah ururada iyagu sportiga maamula oo day to day activity-ga gacanta ku haya oo adduun kasta dal kasta ka jira oo Somaliland aynu runtii ka aasaasnay oo iminka ku jira marxalad ay dee cagahoodii aanay weli ku istaagin. Waxaynu rabnaa inaynu gacan weyn siino xukuumadda, hadday tahay, hadday dowla shicibka tahay, ganacsatada tahay. Dadka reer Somaliland waa dad madadaalada iyo waxyaalaha aan ku fiicnayn, waa dad aan exercise-ka samaynin oo iska fadhiya oo qayilaya oo sheekaynaya oo waxa weeye xarumo isugu yimaadaan iyo meelo waxa weeye aan lahayn. Marka waxaan fariin halkan uga dirayaa runtii bulshadaas Somaliland, madaxda iyo dadka mijaha iyo shicibka iyo ganacsatada, cid waliba inay maanka ku hayso oo carruurta la keergareeyo oo laga fikiro. Waxaynu ka fikirnaa inaynu dhergino, waxaa laga fikiraa in waxa weeye loo iskuulka la geeyo, laakiin lagama fikiro carruurtu meeshay ku lumin lahayd energygooda. Haddii la waayo meelay ku lumiyaanoo fiican oo goobo sporti loo samayn waayo oo meelaha ay ku madadaashaan loo samayn waayo oo meelaha ay wax ku akhristaan loo samayn waayo, waxay ku luminayaan meelaan fiicnayn. Waana taa iminka keentay in waalid badan uu carruurtii la dhibaataysan yahay. Waxaynu dhisanaynaa guryo yaryar, waxaynu boobaynaa dhulkii, waxaynu cunaynaa cunto, waxaynu cunaynaa qaad, waynu fadhinaa rag iyo dumar. Marka had iyo goor waxa weye taa waxaa ka dhalanaya carruurtii inay dhibaatooto, waxaa ka dhalanaya dhibaatooyin xagga caafimaadka oo maanta xanuunada waxa weye keena ee lifestyle-ka ka dhasha waxaynu waddamada ugu badan, hadday tahay dhiigkarka, macaanka, kans, waxyaalahaasoo dhani waxa maanta dunidoo dhan laysku raacay in lagaga hortegi karo jirkoo la dhiso iyo exercise joogto ah oo dadku ay sameeyaan. Marka waxaynu nahay bulsho arrinta ka hooseysa oon wacyigaa ku baraarugsanayn. Marka waxaanu ku baraarugsanay ummadda reer Somaliland inay fadhiga ka kacaan, inay cararaan, inay carruurtooda meel sameeyaan, inay keergareeyaan, inay daawadaan, inay dhiirigeliyaan, inay ganacsatadu lacagaha ay haystaan ay ku bixiyaan. Weliba waxaan u sheegay inay ajar badanna ka heli doonaan. Qaar baa lagu yidhi ajarka wuxun baad ka helaysaan waxa weeye masaajidada iyo waxa madrasadaha iyo waxyaalaha sidaas. Inagoo madrasadaha iyo masaajidada aynu dhiirigelinayno xaq tahay oo aynu ku Ilaahayna uga baryayno inay inoo kordhaan, kuwa ka bixinayana khayr Ilaahay ka siiyo, garoomaduna way geli karaan oo waxa weeye waa dan guud, waa wax caafimaadku ka dhisanayo. Nebigu calayhi salatu salaam waa kii Cayshe la baratamay ee yidhi marna ay waxa weeye iyadu dheeraysay, marna isagu dheereeyey. Fardafuulku waxa weeye ku carari jiray, dabaashu waxa weeye ayuu waxa weeye ishaaray in waxa dadku ay ku tartamaan. Marka waxa weeye tartanka iyo exercise-ku iyadoona waxa weeye diinteenna waxba yeelayn, waa caafimaad in jidhka la dhiso oo qofku caafimaadkiisa ka shaqeeyana dee Ilaahay uu kusugu ogol. Marka waxaan leenahay in la dhiirigeliyo, culummadu ka warqabto, masaajidada dadka looga sheego, waxa weeye dadka lagu carruurta lagu sheego, madaxdu waxa weeye dadka ay qabtaan, dowladaha hoose